Wararka daawadayaal ee ka imaanaya caasimada gobolka Tigreega ee Mekelle ayaa la sheegay in deganaanshiyo laga dareemayo. Dadka shacabka ayaana la sheegaya inay hadda dareemayaan deganaanshiyo, waxaana wararkan helayno sidoo kale ay sheegayaan in guud ahaanba amniga magaaladaasi Mekelle iyo hareeraheedii la weystaan ciidamada TPLF ta taageersan. Qaramada Midoobey waxay iyadoo war deg deg ah kasoo saartay xaaladda kasoo cusboonaatay gobolkaasi ee Tigreega. Antonio Guterres ayaa waxa uu sheegay inuu la hadlay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Waxa uu sheegay in uu rajeynayo in sida u dhaqsiyaha badan ay xabad joojinta loo gaaray gobolkaasi noqoto mid dhaqan gasha. Waxa uu sidoo kale sheegay in uu kala hadlay ra-isul wasaaraha dalkaasi Etoobiya, Dr Abiy Axmed, in sidoo kale dadka ay saameyntu saameysay gurmad deg deg ah la gaarsiin doono, isagoona sheegay in xaaladda Etoobiya ay noqotay maalmihii ugu dambeysayba mid aada uga sii daraysa. Warbixinta oo lagu sheegay ayaa waxa uu yiri: "Waxaan aada uga walacsannahay xaaladda kasoo cusboonaatay gobolka Tigreeg ee dalka Etoobiya. Waxaanu markasta isha ku hayn doonaa marxaladaha sii taraya ee kasoo cusboonaanaya," buu yiri. Waxa uu yiri waxaa maalmihii lasoo dhaafay noqotay xaaladaasi mid aada u sii xumaatay. Waxa uu sheegay in mar kale ay doonayaan in, buu yiri, militariga aysan wax saameyna ku yeelan xisada ka soconaysa gobolkani. Waxa uu sheegay in ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo sidoo kale kala hadlay in sida ugu dhaqsiyaha badan dadka gurmadka deg dega loo gaarsiiyo, buu yiri, shacabka iyagoo dhibaatadeedu saameysay, iyadoona gurmadka la gaarsiin doono dadka ay baahiyaha aadka iyagu usoo gaartay. Dhanka kalena, wasiirka hore arrimaha dibadda haddana ah gudoomiyaha hay-adda caafimaadka adduunka Tedros ayaa isagu waxa uu war qoraal uu baraha bulshada uu soo dhigay oo uu ku sheegay in uu aada uga xun yahay, buu yiri, in dhibaatadii soo gaartay gobolka Tigreeg. Waxa uuna sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay, buu yiri, in ugu dambeyntii ay gacanta ku dhigeen guud ahaan, buu yiri, gobolkaasi. Waxa uu sheegay in ay wadaniyadu tahay, buu yiri, mid aan qarsoomeyn, islamarkaasna ay yihiin, buu yiri, dadka u dagaalamaya ee TPLF-ta kuwa wadaniyada ku dhisan. Tedros waxa uu horey uga mid ahaa siyaasiyiintii Itoobiyaanka hay'adda sida adag uga hor yimid qorshii Abiy Axmed uu faragelinta ugu sameynaya gobolka Tigreega. Waxaana wixii intaasi ka dambeeyo si toos ah u dhaleeceyn jiray siyaasadda Abiy iyo Addis Ababa. Waxa uuna markasta taageero buuxda siin jiray kooxda TPLF-ta iyo weliba sidoo kale siyaasiyiinta gobolkaasi ee Tigreega. Xaaladda gobolka Mekelle ayaana laga dareemaya deganaanshiyo. Waxaa xalay ka dhacay dibadbaxyo magaalada, kuwaas oo dadku ay ugu dabaaldegayeen kabixitaankii ciidamada federaalka militariga ah ee magaaladaasi aada ku haystay iyo weliba sidoo kale ciidamada ka socday dalka Eritrea. Waxaana dadka ay hayeen kuwa calamada calanka gobolka Tigreega wat, waxayna ruxayeen calankaas iyagoona ku qaylinayo "Nabad ayaanu rabnaa, ma rabno ciidamo military", taas oo ka dhiganaysa, baa yiri, in ciidamadii militariga ee magaaladaasi laga saaray ahaayeen kuwa dhibaato xoogan ku hayeen dadka shacabka. Bishii Nofembar ee lasoo dhaafay ee sanadkii hore, dowladda Etoobiya waxa ay qaaday weerar ay awoodda ugu tuureyso xisbiga hayay talada gobolkaasi ee Tigreega ee Jabhadda Xoreynta Dadka Tigreega oo loo yaqaano TPLF-ta. Xisbigaas ayaa waxa uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed isku gafeen isbedelka siyaasadeed ee uu ka sameynaya hanaanka federaalka ee dalkaasi ee ku saleysnaa qoomiyadda, walo qabashada TPLF-ta ee saldhigyada militariga ee Tigreega ku yaala ay gundhig u ahayd weeraradani. Abiy oo guuleystay abaalmarinta Nobel Peace Prize ayaa dhammaadkii bishii November ku dhawaaqay in colaadu ay dhammaatay, hase yeeshee dagaalku waa uu sii socday. Kumanaan qof ayaa la dilay, tobanaan kun oo qof ayaana u qaxay wadanka dariska ah ee Suudaan. Dhammaanba dhinacyada waxa ay lagu eedeynayaa xadgudubyo badan oo ka dhanka xuquuqda aadanaha. TPLF-ta ayaa waxa ay ciidamo isku darsadeen kooxaha kale ee Tigreega si ay u sameystaan ciidamada difaaca Tigreega. Waxaana laga cabsi qabay bilihii lasoo dhaafay macaluul xoogan ee ka dilacdo gobolkaasi TPLF. Daraasada sameysay Qaramada Midoobey ayaana waxaa lagu sheegay in ka badan ilaa 350,000 oo qof oo ku sugan gobolkaasi Tigreega ee macluul dhibaato xoogani ay aada u soo daristay. Sida lagu sheegay bayaanka, xaaladda cuntada ee gobolkaasi ayaana gaartay heer musiibo ah, taasoo cadeynaysa gaajada iyo dhimashada saameyneysa dadka yar ee kusii fidayo dhulka ballaaran ee gobolkaasi ee Tigray. Intaas ayaanu daawadeel kusoo gabagabinaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.